Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka. Waxaad si toosa kala socotaan janalkeena. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena aan idinkugu soo gudbin doono ayaa waxaa ka mid a xiisadda Baydhabo oo weji cusub yeelatay, Aadan Madoobe iyo Mursal oo isku dhinac noqday lana saftay Damu Jadiid xilli ay kasoo horjeedaan in meesha uu sii joogo Cabdicasiis Laftagareen. Madaxweyne iyo saddex ra-iisul wasaare hore oo war culus ka soo saaray xaaladda adag ee Baydhabo ka jirta iyo xiisadda dagaal ee weli lasoo warinayo. Madaxweyne Laftagareen afka ayuu furtay dagaalkii ka dhacay Baydhabana waxa uu ku micneeyey arrin la yaab leh oo dadka intooda badan siyaabo kala duwan ay u hadalhayaan. Musharaxii degnaa gurigii la weeraray ayaa shaaca ka qaaday xog badan oo dadka intooda badan aysan ka warqabin. Sidoo kalena waxaan eegi doonaa 67 ka tirsan Al-Shabaab ayaa waxaa lagu dilay qaybo ka mid a Shabeellaha Dhexe, iyadoo Al-Shabaabka ku sugan gobolka Shabeellaha Dhexe iminka ay baxsad u yihiin dhinaca Galmudug. Muuqaalkan ayaan ku dul istaagi doonaa guud ahaanba xogahaasi. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso janalkeena, nagu soo biir kumanaanka kun ee saaxiibada ah ee halkan aan ku leenahay, qayb ka noqo. Mar kasta iyo meel kastoo aad joogtidna waxaan kaaga mahadcelinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Waa Sabti, taariikhdu ay ku beegan tahay 24-ka bisha Diseembar sanadka 2022-ka. Waxaan u gudagalaynaa qaybaha hore ee wararkeena. Xaaladda magaalada Baydhabo ayaa weli aada u cakiran. Xiisad dagaal ayaa laga soo sheegayaa halkaasi kadib markii halkaasi shalay ay isku fara saareen ciidamo kala taabacsan madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday ee maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo musharaxiinta qaar ee kasoo jeeda maamulkaas ee doonaya in isbeddel uu dhaco. Waxaana shalay la weeraray guri uu degnaa wasiirkii maaliyaddii hore ee dowladdii hore ee Soomaaliya Farketi, oo ka mid ah musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynenimo ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Haddaba Farketi ayaa waraysi uu bixiyey wuxuu faahfaahin dheeraada uga bixiyey dagaalkii lagu qaaday gurigiisa iyo ujeeddada laga lahaa. Maxamed Aadan Farketi oo ah musharax shalay la weeraray gurigiisa oo ku yaalla magaalada Baydhaba ayaa wax lala yaabo ku tilmaamay qorshihii laga lahaa weerarka gurigiisa. Farketi oo la hadlay VOA da ayaa sheegay in guriga la weeraray uu ahaa mid loo diyaariyey inuu isagu dego marka lagu heshiiyo goorta ay dhacayso doorashada madaxtinimada Koonfur Galbeed. Sidoo kale wuxuu sheegay in ciidankii taabacsanaa isaga ee gurigaas lagu weeraray ay markii dambe isaga carareen goobta, islamarkaana ay guriga gudaha u galeen ciidanka Koonfur Galbeed, isagoo ku eedeeyey inay alaabtii guriga taalay ay billiqaysteen. Maxamed Aadan Farketi oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in dad dhaawac ah oo ciidankaas ay ugu tageen guriga la jir dilay oo horey ay usii qaateen ciidanka Koonfur Galbeed ee gurigiisa soo weeraray. Guriga la weeraray waxaan u diyaarsaday ololaha doorashada, waxaana soo weeraray ciidan ka socda Koonfur Galbeed oo ay weheliyaan ciidan iyo saraakiil kale oo ka socda militariga, booliiska federaalka iyo NISA. Hub aad u culus ayaa lagu soo weeraray gurigayga, ayuu yidhi. Sidoo kale wuxuu sheegay in guriga aysan waxba u oolin oo dad shacab ah ay degnaayeen, balse uu ahaa keliya guri loo qorsheeyey in uu ka bilowdo ololaha doorashada marka la kala caddeeyo goorta ay dhacayso doorashada. Maalmahan maamulka Lafta Gareen waa hadal hayay in gurigaas ay soo weerari doonaan. Baraha bulshada waxaad ku aragteen taliyaha booliiska gobolka Baay oo dhahaya sidii Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaan u weeraraynaa oo waxa jooga gurigaas kabaha ayaan ku aasaynaa. Marka fikirkaas ayay ka dhabeeyeen, ayuu yidhi. Maxamed Farketi ayaa sheegay in gurigan uusan lahayn balse uu sii ijaartay maadaama la gaaray waqtigii doorashada. Koonfur Galbeed 4 sano wax caqli ah kama shaqayn. Lafta Gareen wuxuu dhibsaday in la dhaho musharax ayaan ahay. Intaas in lagu dhiirado ayaa la noqotay wax uusan qaadan karin, ayuu hadalkiisa kusii daray. Haddaba marka la fiiriyo Cabdicasiis Lafta Gareen, culaysyada uu wajahayo waa ay tiro badan yihiin. Guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo Nabad iyo Nolol ka mid ah ayaa iminka kusoo jeestay Cabdicasiis Lafta Gareen, sir badan oo ku saabsan dagaalkii ka dhacay Baydhabana bannaanka soo dhigay. Mursal ayaa ugu horeynba cambaareeyey wixii ka dhacay Baydhaba, wuxuuna sheegay.
In xalka keliya ee lagu kala badbaadi karo uu yahay in madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen uu ogolaado doorashada. Maxamed Mursal ayaa nasiib darro weyn ku tilmaamay in maamulka Laftagareen uu weeraro guriga wasiirkii hore ee Maaliyadda Soomaaliya Farkeeti oo hadda ah musharax u taagan hogaaminta Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaa nasiib darro ah in magaalada Baydhabo ay ku waabariisato dagaal, halkaasi oo madaxweyne Laftagareen oo muddo xileedkiisa uu dhammaaday uu amar ku bixiyey in la weeraro guriga wasiirkii hore ee maaliyadda Farkeeti. Waxaan cambaareynayaa, xalna kuma jiro xoog, laakiin xalka waxa uu ku jiraa doorasho, ayuu yidhi, iyadoo ay muuqato in uu la saftay dhinaca Damu Jadiid oo iyagu doonaya in Cabdicasiis Laftagareen meesha la dhaafiyo. Dhinaca kale, guddoomiyaha Golaha Shacabka Dowladda Federaalka Soomaaliya Aadan Madoobe ayaa isaguna afka furtay islamarkaana aad u dhaleeceeyey wixii ka dhacay magaalada Baydhabo oo uu tilmaamay inay tahay wax aan la qaadan karin oo ceeb ku ah siyaasadda maamulka Koonfur Galbeed ee qaangaarka ah. Wuxuuna tilmaamay in xilligan uu arkayo in dhibaatadaas ay wadaan dad gaar ah oo loo baahan yahay in layska qabto inta aysan dhibaato intaas ka culus u geysan dadweynaha ku nool Koonfur Galbeed Soomaaliya. War ka soo baxay Sheekh Aadan Madoobe ayaa waxa uu ku codsaday in dagaalka si sharuud la'aan ah loo joojiyo, islamarkaana dhinacyada dagaalamaya ay miiska wadahadalka isugu yimaadaan, wax walbaana ay halkaasi ku dhammaystaan. Madaxweyne hore iyo saddex ra'iisul wasaare oo hore ayaa arrintan sidoo kale ka hadlay. Qaar ka mid ah madaxdii hore ee dalka soo hogaamisay ayaa qoraal wadajir ah waxay ka soo saareen xaaladda adag ee ka taagan Koonfur Galbeed. Qoraalka wadajirka ah oo ay soo saareen madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, ra'iisul wasaarihii hore Cumar Cabdirashiid, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo Xasan Cali Kheyre ayay walaac uga muujiyeen dagaaladii ka dhacay Baydhabo. Madaxdan hore ayaa nasiib darro ku tilmaamay in dalka ay ka dhacaan xilligan dagaallo aan ahayn kuwa lagula jiro ururka Al-Shabaab, waxaana ay ugu baaqeen dhinacyada isku haya siyaasadda Koonfur Galbeed in wadahadal wax walba ay ku dhammaystaan. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan siyaasiyiinta iyo maamulka in ay wadahadal iyo xalka fursad siiyaan, kuna qancaan in xalka uu yahay in Koonfur Galbeed laga hirgeliyo doorasho la isla ogol yahay. Sidoo kale waxaan dowladda federaalka ka rajeyneynaa inay qaadato kaalinteeda doorashada labada heer oo xilligan ay ku tilmaameen in muhiimad gaara ay leedahay. Haddaba Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isagoo aada uga hadlay dhacdadan dagaalka ka soo cusboonaaday magaalada Baydhabo. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa marka hore waxa uu aada uga xumaaday wixii ka dhacay magaalada Baydhabo, isagoo khudbad ka jeediyey masaajidka Shuhadaa ee ku yaalla Madaxtooyada Soomaaliya salaadii Jimcaha kadib. Wuxuu sheegay dagaalkii ka dhacay magaalada Baydhabo inuu yahay xilligan mid laga naxo oo laga murugoodo. Madaxweynaha ayaa ugu baaqay dhinacyada ay colaadda u dhexeyso in qoriga ay dhigaan, isuguna tagaan gogol nabadeed oo fidsan si ay uga wada hadlaan khilaafka siyaasadeed iyo wixii aragti kala duwanaansho ah ee jira. Walaalaha reer Baydhabo waxaan leeyahay colaad idinkuma cusba, horaad u soo aragteen, mid aad idinka isu geysateen iyo mid kor idinkaga timid intaba waad soo aragteen. Qoriga dhulka dhiga oo gogosha isugu imaada, iswarsada oo ninkii aan idiin anfacayn raalli ahaw dhaha, kan idiin anfacaya haysta haddii uu joogo iyo haddii uu maqan yahay keensada. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya ayaa sheegay in ciidamada dowladda guulo ka gaareen howlgalladii ka socday Hirshabelle, wuxuuna sheegay in dhammaan la xoreeyey degmooyinka gobollada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Madaxweynaha ayaa sheegay in dhowaan deegaanada Galmudug ay kaga sugan yihiin ururka Al-Shabaab laga bilaabayo howlgallada lagu ciribtirayo kooxdaas, wuxuuna sidoo kale sheegay in deegaanada Koonfur Galbeed la geeyey ciidamo dheeraad ah kuwaasi oo howlgalka qayb ka noqon doona. Dhinaca kale, madaxweynaha Koonfur Galbeed ee muddo-xileedkiisu dhammaaday Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa isaguna afka furtay, weji cusubna u yeelay dagaalka. Cabdicasiis Laftagareen ayaa tacsi u diray ehlada dadkii ku dhintay dagaalkii ka dhacay Baydhaba, wuxuuna sheegay inuu ka xun yahay in dagaal ka dhaco magaalada Baydhaba uuna sababo khasaare nafeed.
Wuxuu sheegay Madaxweyne Laftagareen in ay baarayaan waxa sababay dagaalkii ka dhacay Baydhabo ayna la xisaabtamayaan ciddii ka dambeysay, waxaana uu ku baaqay in laga shaqeeyo xasiloonida si loo ilaaliyo in dhiigga shacabka si fudud uu ku daato. Laftagareen ayaa sheegay in muddo bil ka badan ay ka shaqeynayeen inaysan dhicin wixii maanta dhacay oo kale, wuxuuna xusay in uu ka xun yahay in ciidamada qaranka iyaga oo iska soo horjeeda xabado ay isku ridayaan. Madaxweyne Laftagareen ayaa ku baaqay in wadajir looga shaqeeyo nabadda, waxaana uu caddeeyey cid kasta oo siyaasad ama cabasho ka qabta inay u fidsan tahay gogol nabadeed oo ay ku sheegan karaan. Waxa uu mar kale ugu baaqay odayaasha iyo qaybaha kala duwan ee bulshada Koonfur Galbeed inay si wadajir ah uga shaqeeyaan nabadda iyo xasiloonida Koonfur Galbeed, wuxuuna sheegay in maanta aan la joogin xilligii siyaasad lagu dagaalami lahaa. Hadalka Laftagareen ayaa u muuqda in uu kusii kalsoon yahay in muddo sanad ah xafiiska uu sii fadhiyo, arrintan oo si weyn ay uga xun yihiin guud ahaanba dadka siyaasadda ka shaqeeya ee kasoo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka. Muuqaalkan kan xigeentan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.